Habaryartay oo Dhulbahantaa oo Caligeriya ayaa ila soo hadashay, waxayna igu tidhi awrka Facebooka yaal ee calanka Khaatumo sidaa loogu daday ee la saaray ayaa fal laydinku soo qabtay. Reer Sheekh Isxaaq haddaad tihiin, inay gudihiina ka dhacdood iscuntaan baana la doonayaa, fal baana laynoo adeegsaday. Ee Isaaqow, war isku hayo, wada weysaysta, Qur-aanna isa saara, ciidamaduna ha wada weyse qabaan, Qur-aanna ha ku dagaalamaan oo haysa saaraan Qur-aan.
War degdeg ah oo farxad leh. Mahad Cambaashe iyo 400 oo askari uu wato ayaa ugu dambeyn isku soo dhiibay ciidanka dowladda Khaatumo. Halkee ayuu Mahad Cambaashe ka soo galay dhinaca SSC? Muxuuse uga soo baxsaday Somaliland? Xogo sir ah ayaa warbaahinta Madasha Online ay ku haysa. Sidoo kale duleedka Hargeysa rasaas ayaa laga maqlayaa. Ciidamada Garxajis ayaa soo galay Caadley oo u dhow Hargeysa. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa, asxaabtaada inaad la sii wadaagtana waan rajeynayaa. Aynu ka hormarnay. Wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in sarkaalka lagu magacaabo Mahad Cambaashe uu xilligan soo gaaray Xingalool, isaga oo ka soo baxsaday dhinaca iyo weliba Somaliland oo in muddo ah wada shaqayn uu la lahaa. Dad goobjoogayaal ah oo ku sugan Xingalool ayaa waxay sheegeen in Mahad Cambaashe iyo 400 oo askari oo uu wato ay ka lumeen waddooyinkii horey ay u adeegsan jireen intii dagaalka uu ku socday oo ciidamada SSC ay la wareegeen dhinaca iyo Gooja Cadde ilaa iyo xuduudda ugu dambeysa ee dowladda Khaatumo. Waxaa la sheegay Mahad Cambaashe oo diif xooggan ay ka muuqato iyo ciidankiisa in markii ay jahwareer xooggan wajaheen ay go'aansadeen inay isaga soo baxaan Somaliland. Xingalool ayuuna iska dhiibay, isaga oo sheegay inuu diyaar u yahay wax kasta oo lagu xukumo, islamarkaana dadkiisa iyo deegaankiisa uu dib ugu soo laabtay. Warbaahinta Madasha Online ayay u sheegeen dad goobjoogayaal ah in Mahad Cambaashe uu kor u taagay gacmaha, qoryihiina isaga iyo ciidamadiisa ay dhul ka dhigeen, uuna sheegay in laga adkaaday, islamarkaana dadkiisa iyo deegaankiisa uu doonayo inuu qayb ka noqdo. Mujrim weyn oo dadkiisa dhiigooda aad u daadiyey, islamarkaana xasuuqii ka dhacay magaalada Laascaanood kaalin weyn uga jiray ayaa iminka usoo gacangalay dadka reer SSC. Reer SSC ayaa aad u faraxsan, islamarkaana Mahad Cambaashe ayaa waxaa looga tusaale qaadan karaa qof kasta oo reerkiisa ama tolkiisa ka dhex baxaahi in meel cidlaha marka dambe uu istaagi doono. Sida wararku ay sheegayaan, Mahad iyo ciidankiisa ayaa baxsaday intii ay socdeen howlgallada ciidamada xaqudirarka SSC ay kula wareegeen Gooja Cadde ilaa iyo xuduudda ugu dambeysa ee Yagoori, meel kasii shiseysa islamarkaana u dhow Oog. Waxaana la tilmaamay in markaasi Mahad Cambaashe uu ku qasbanaaday inuu mar kale baxsado, islamarkaana uu galo dhulka howdka ah, halkaas oo daruuf adag ay ku wajaheen, kadibna ay dhinaca Xingalool soo aadeen si ay markaasi u muujiyaan inay isdhiibeen oo aysan diyaar u ahayn inay dagaalamaan. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya, daawadayaal, warbaahinta Madasha Online ay helayso in Mahad Cambaashe durbadiiba baaritaan xooggan lagu bilaabay oo laga cabsi qabo inuu yahay nin sirdoon ahaan usoo dhex galay ciidamada SSC, ujeedkiisuna uu yahay in uu isku dayo inuu kala dhantaalo awoodda ciidan ee SSC. Somaliland oo hadda isku dayeysa inay abaabusho dibadbaxyo xooggan iyo weliba dagaal ka dhana ciidamada SSC oo ay ku doonayaan Somaliland inay dib ugu qabsadaan Gooja Cadde ilaa iyo Laascaanood ayaa saacadihii aynu kasoo gudubnay dadku intooda badan ay hadal hayeen. Waxaana inta badan dadku ay isweydiinayaan maxay tahay sababta xilligan keentay in Mahad Cambaashe uu gacanta taago iskuna soo dhiibo dadkiisa iyo deegaankiisa. Waxaa sidoo kale madaxweynaha maamulka Khaatumo uu ka hadlay arrimo badan oo sir ah oo ku saabsan tirada maxaabiista laga qabtay ciidamada Somaliland, inta dhaawaca ah iyo inta dhaawac aan ahayn. Somaliland waxaan ka qabanay 218 maxbuus oo aan dhaawac qabin iyo 42 maxbuus oo dhaawac ah, ayuu yidhi. Wuxuuna tilmaamay in dagaaladu ay sii socon doonaan, islamarkaana la gaari doono heerka ugu dambeeya ee ah in gebi ahaanba la muujiyo guud ahaan in laga wada adkaaday Somaliland iyo cid kasta oo taageersan. 8dii bilood ee aynu kasoo gudubnay dagaallo lagu riiqmay iyo duqeymo ayaa ka socday magaalada Laascaanood. Somaliland ayaa har iyo habeen waxaa madaafiic ay ku garaacaysay magaalada, laakiin hubkii madaafiicda ay ka tuurayeen intiisa badan waxaa gacanta ku dhigtay dowladda SSC, islamarkaana maantadan la joogo xuduudda SSC ayaa sugan, islamarkaana Somaliland ayaa oog iyo wixii kasii shiseysa aaday, iyadoo ay muuqato in Somaliland awood ciidan aysan heli karin, sidoo kalena hubkoodii oo idil gacanta ay ku dhigeen ciidamada Xaqudirarka ah ee Khaatumo. Haddaba Mahad Cambaashe dadka intooda badan waxay soo jeedinayaan in ciqaab xun la marsiiyo oo hal mar aan la toogan, qayb qaybna loo jaro jirkiisa, maadaama ninkan uu yahay nin mujrim ah oo dadkiisa in la laayo isaga mas-uul uu ka ahaa. Waxa uu waayey Muuse Biixi Cabdi saraakiil qaali ahaa sida Faysal Cabdi Bootaan iyo weliba Mahad Cambaashe oo ahaa labada nin ee u qaabilsanaa daadinta dhiigga dadka reer SSC ee magaalada Laascaanood. Laascaanood ayaa hadda ka nasanaysa dhibaatooyinkii ay wajahayeen dadkeeda oo inta badan barakacay, islamarkaana duqaymihii iyo xasuuqii joogtada ahaa ayay gebi ahaanba ka nasteen. Warbaahinta Madasha Online oo horey idinla wadaagtay macluumaadyo ku saabsan tirada gawaarida ee laga qabsaday ciidamada Somaliland ayaa waxaa weli muuqanaysa in hadda la helayo dhulka howdka ah. Wararka laga helayo ee Madasha Online soo gaaraya in tiro hor leh oo hub iyo maxaabiis ah lasoo qabanayo, iyadoo dadka reer miyiga ah ay qabanayaan ciidamada qaar. Dhinaca kale, ciidamada Garxajis ayaa qaaday tallaabo culus, waxaana ay u dhowaadeen magaalada Hargeysa, iyadoo rasaas laga maqlayay tan iyo xalay duleedka magaalada Hargeysa. Jabhadda Gacan Libaax ayaa gashay degmada Cadaadley oo wax yar u jirta Hargeysa, rasaas ayaana laga maqlayay aagga saldhigga magaaladaas oo jabhaddu ay weerareen. Ciidamo aad u tababaran oo jabhadda ka tirsan ayaa la sheegay in ay falkan ku dhaqaaqeen, islamarkaana halkaasi ay ka furteen baabuur iyo hub ay haysteen ciidamada Somaliland. Jabhaddan ayaa waxa ay ka mid tahay jabhadaha iminka ku kacsan Somaliland, islamarkaana dhinaca Gacan Libaax ayay xureysteen, iyadoona ay u muuqdaan jabhadahan in ay qaadayaan tallaabooyin dhaadheer oo ay ku muujinayaan in gebi ahaanba aysan doonayn in sii jiritaanka Somaliland oo uu joogo Muuse Biixi Cabdi ay sii socoto. Mucaaradka iyo Muuse Biixi Cabdi oo shalay hadlay waxay ugu baaqeen jabhadda Gacan Libaax inay halkaasi kasoo degaan hogaamiyaasheeda oo ugu horeeyo guddoomiye oo fureen, islamarkaana la iska waraysto xaaladda jirta iyo weliba waxa keliya ee lasoo kordhin karo. Haddaba marxaladahan culus ee Somaliland ay wajahayso ayaa warbaahinta Madasha Online oo u dhabagashay sida dareenka dadka ay uga falcelinayaan. Waxaa inta badan hooyooyinka, aabayaasha iyo dhallinyarada ay ugu baaqayaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in ciidamada uu lugta u daayo, islamarkaana la isku dhammaado oo mar kale ciidamada Somaliland ay qabsadaan meelihii hore ay u joogeen ilaa iyo Gooja Caddana la tago, taasi oo ay ku tilmaameen dadka reer SSC riyo maalmeed u baahan in wax badan laga fakaro.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed iyo cid kasta oo danaynaysay ama maxay tay ixtiraam u haysay halgankii ka socday gobollada SSC. Intaa marka laga yimaado, walaalkan waxaan kala hadlayaa horta lambar 1, waxaan la hadlayaa ciyaalkii dhallinyarada ahaa ee aan social media isticmaali jirnay ee reer Burciyo, reer Hargeysa, oo waxaan arkayey tuuto isku soo sawiraya, qoryano soo qaadanaya. War shalay waxaad ahaydeen raggii igu caayayey, adiguna bacad baad fadhidaa oo tuuto iyo qori baad sidataa, aniguna kalluun iyo digaag baan cunayaa, sharaab casiirina waan cabbayaa, dadkaagina waa la qaxiyey. Haddeer maanta keeneebaa tuute site iyo qori, se keeneebaa maanta sharaab casiir ah iyo kalluun iyo digaag cunaya? Waliba anigu caado iyo dhaqan uma lihi kalluun iyo digaag. Caado iyo dhaqan waxaan u leeyahay hilib geel iyo caano geel. Keeneebaa si raaxale u jiifa oo si raaxale u nasanaya, se keeneebaa maanta dhibaato iyo rafaad iyo welwel iyo ciil iyo baroor ku jira? Horta taa halkaa idhi. Midda labaad, war waxaan la yaabanahay ciyaalkii yaryaraa ee Hargeysiya Burco jooga ee loogu sheekayn jiray qaranka, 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 qaranka 30 sanuu soo jiray, qaran 30 sano soo jiray oo wax 3 saac ka yar hubka dhigis lagaga sameeyey abid adduunka kama dhicin. Dagaalka 7 7-ka waa malaya inay dhacday, weligee ma arag meel sideed kaara lagu qabsaday. Dagaalada adduunka dhaca xitaa liskuma qabsan. Kowdhe, waxaan arkaya kuwa lahaa ciidanka waa la sixray, waxaan arkaya kuwa lahaa ciidanka hurdaa la gaaday. Anugu waaba la yaabinay nin dagaal ku jiro cadowgiisa hor fadhiya waxa seexiyey. Hees baaba ahay nin lagu seexdo waa seexan. Midda kale aan ka hadlayaa waxay tahay, war dad kale Isaaq yaan layn shacab iyo yaan la layn maato iyo yaan la layn dad maxay ahaytoy aan waxgeysan iyo yaan magaalo la dundumin iyo. War Isaaq dhul Harti buu doonayaa inuu ku soo duulo. Haddeertana run baan u sheegayaa, Wallaahi inaydan tallaabo soo qaadi karin. Kuwa yaroo TikTok iyo waxaa arkaya YouTube-ka isticmaali jiray iyo kuwa isboortiya. War annagu waanu qaadanay qoriga niyow. Awooddaad ku qaadan lahaydeen iyo xiniyahaad ku qaadan lahaydeen baa laydinka rabaa. Qorigu igu sawir ma aha, adeer gacaliyo, tuutuuna igu sawir ma aha. Maadaa intaad oog soo istaagto ama Caynaba soo istaagto xabad igu soo ridi karaa? Ciyaalka reer Burcaan weliba gaar ula hadlaya, maadaa xabad aniga igu soo ridi karaa oo i hor iman karaa? War hortayda maadaa ku dhaca oo dhiiranaantaa leh? Waa su-aasha meesha taagan. Carar bal intaad soo istaagtaan hortayada imaada oo annaga qashar aa ka nagu soo rida. Waraad iyo aad baan idin salaamaya niyow. Dadka Hargeysa jooga ee hartiga ah waxaan u sheegayaa, maxaabiis baa tihiin. Anaa haddeerto idinleh maxaabiis baa tihiin, laakiin hawelwelina, maxaabiis inta aad tihiin ka badan annagaa hayna. Cidina waxba idima geysan karto. Idinkoo xaragoonaya suuqa mara. Nin walowba haddaad dareento in lagugu soo socdo, kariib noo soo duub, waanu garananaa ciddaanu ka jarannee. Nin walowba markaad yaro cabsato, fiiyow da live daaro, annaga garana ciddaanu ka jarannee. Live daaro. Qof Hargeysa jooga, qof Burco joogo, hartiyo, hawelwelin, live daaro. Live anaa kutusaya inaan live kaaga jaro kayaag fadhiya. Cidina wallahi dushaada ma taaban karto, iyo bilaahi iyo tallaahi. Isaaqowna ayaan xoogaag yara aad ku dagaalamayseen halkaasay ii yaallaan, anaa kaala wareegay. Waxaad igaga hor imaan lahayd baa la rabaa oo dhulkaaga difaaca. Miskiin baa tahay, garaadaa naga kaa hor fadhiye. Wallahi haddii nugu kaa soo daayan iyo bilaahi iyo tallaahi, ilaa Hargeysaan soo afjaranaaye. Adna waad garanaysaa, waad ogtahay. Aad baa idin salaam.